Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan xilligan oo kale inooga barateen. Caawa barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa qodob muhiim ah, islamarkaana shaki badan abuuray. Kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab waxa ay caawa ka baxeen magaalada Masaajid Cali Guduud oo ahaa markaasi magaalo istaraatiiji u ah, islamarkaana ay Shabaabku qorsheynayeen maalmihii lasoo dhaafay in ay halkaasi ku dagaalamaan. Maxay tahay sababta ka dambaysa in kooxda argagixisada ah ay ka baxaan magaalada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe? Miyay maqleen wararka sheegaya in ciidamada dowladdu ay qorsheynayaan in magaaladaasi ay duqeymo culus ay ka geystaan, taasina ay sababtay islamarkaana ay soo dedejisay in ay gebi ahaanba magaalada isaga baxaan kooxdii halkaasi ku sugneed 6dii cisho ee lasoo dhaafay? Ciidamada dowladda ayaa gebi ahaanba la wareegay amniga guud ee magaalada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo caawa barnaamijkeenna ayaynu ku falanqayn doonaa. Ninkii ahaa Yuusuf Kaba ku Tukade isna fariin adag ayuu hawada marshay, wax uuna markaan si gaar ah ula hadlayaa beesha isaga uu ku dhashay ee Abgaal. Miyuu isdhiibi rabaa odaygu? Iyana waynu eegi doonaa oo barnaamijkan ayaynu ku wada falanqayn doonaa haddii uu eebaweyne markaasi raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Maaj sanada 2025, waana habeennimo ay Axado sii baxayso, Isniinana soo gelayso. Barnaamijkan oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Intaanan gudagelin, fadlan muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-keenana kusoo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaana ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaynu idin leenahay. Waayahay, barnaamijkeenna ayaynu gudageli doonaa. Sida aad la socotaan, magaalada Masaajid Cali Guduud waxaa dhowaanahan gacanta ku hayay rag ka tirsan kooxda Shabaab. Halkaasi kooxda waxay kusoo qaaday 5 cisho ka hor weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kolkaas oo ay amniga guud ee magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Abgaal, gaar ahaan nimanka Warsangeli oo ay dadku ama siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan in dagaalka Xasan Sheikh uu kula jiro kooxaha argagixisada aysan daacad ka ahayn, ayaa isaga baxay guud ahaan magaalada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Argagixisadu markii ay la wareegeen magaalada Masaajid Cali Guduud, waxaa u suura gashay in ay halkaasi ka jeediyaan khudbado kala duwan, iyaga oona magaalada haystay dhowr cisho, weliba 5 cisho. Waana arrin boog iyo markaasi nabar xoogan ku noqotay beesha Abgaal ee degta magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu u toog waayey islamarkaana uu beeshiisa Abgaal arkay in aysan dagaalka daacad ka ahayn, waxa uu dalbaday beel Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Habargidir si ay wax uga xoreeyaan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay raaskiisa hoose degaan. Laakiin beesha Habargidir oo iyadu mar walba gurmadka argagixisada lagula jira diyaar u ah ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Moqokori iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan halkaasi gaaray. Kooxda Al-Shabaab ayaana caawa isaga baxday magaalada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, maxaa kooxda ku qasbaya in ay isaga baxaan magaalada Masaajid Cali Guduud oo ah magaalo markaas istaraatiiji ah? Masaajid Cali Guduud iyo degmada lagu magacaabo Aadan Yabaal haddii aad haysid, waxaad xukumaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Si kale aan u dhigo, haddii aad gacanta ku haysid magaalada Masaajid Cali Guduud, waxaad si toos ah u xukumi kartaa qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida deegaanka lagu magacaabo Awdhiigle, Caanoole, Sabiib iyo deegaano kale oo duleedka ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yacni Muqdisho waxaa markaasi duleedkeeda ama kor saaranba maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii gobolka Shabeellaha Hoose argagixisadu ay ku xoogeysato, waxaa mar walba la filan karaa in magaalada Muqdisho ay qaraxyo iyo dhibaato xoogan ay ka dhacaan. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu waqti iyo juhdi iyo dadaalba ugu bixinayo sidii kooxahan argagixiso ee dowladnimada iyo markaasi bili-aadinimadaba diidan uu uga saari lahaa qaybo ka tirsan gobolkaasi. Gobolkaasi waxaa maamula maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, laakiin ma ahan isagu nin haatan diyaar u ah ama beesha Raxan Weyn xilligan diyaar uma ahan inay la dagaalamaan kooxahan argagixiso. Shabeellaha Dhexe aan imaano. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey in Soomaaliya intaad iska dhaaftid xitaa gobolkii isaga uu kasoo jeeda uu difaaci layahay, in magaalada Masaajid Cali Guduudna ay ka baxaan Kooxda Shabaab waxay madaxweynuhu u tahay markaasi fursad weyn oo uu markaasi rabo in uu markaasi ka faa'iidaysto. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa haatan la wareegay guud ahaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo amnigeedaba, waxaana la sheegay in ciidan aad u fara badan oo ka tirsan markaasi ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa beesha Abgaal, gaar ahaan jufada Warsangeli, ay haatan joogaan gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud. Waan arki doonaa haddii ciidankaasi halkaasi ay kusii nagaadaan iyo haddii ay ka baxaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan oo ka dhex guuxaysa ayaa ah: maxaa Shabaabku qasbaya in ay ka baxaan magaalada markaasi Masaajid Cali Guduud oo ah markaasi magaalo istaraatiiji ah? Laba qodob ayaa la xaqiijiyey in Shabaab ay uga baxeen gudaha magaalada. Qodobka koowaad waxa uu yahay in ninka lagu magacaabay Yuusuf Kaba ku Tukada, oo ah nin u dhashay beesha Abgaal, uu markaasi isaga iyo xubno kale oo beesha Abgaal oo Shabaabka ka tirsanaa uu khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafkan ayaana sababay kadib markii xubnaha beesha Abgaal u dhashay ay ninka la dhaho Yuusuf Kaba ku Tukada ay u sheegeen in gudaha magaalada uu isaga baxo, haddii kale ay iyagula dagaalami doonaan. Magaalada Masaajid Cali Guduudna aysan xilligan u rabin in sidii ay u burburtay 2 sano ka hor oo ay dowladda dhibaato xooggan magaaladaasi ka geysatay ama argixisadii ku sugnaydna ka saartay, in aysan mar kale raalli ka ahayn in markaasi magaaladaasi ay burburto. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo ay Shabaab uga baxeen caawa magaalada Masaajid Cali Guduud. Qodob labaad ayaa aada loo sheegayaa oo sababtay in ay nimankan isaga baxaan gudaha magaaladaasi, qodobkaasi oo ah in diyaaradda dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya ee magaceeda la dhaho Akinci, islamarkaana halka mar ridi karto ilaa iyo 8 gantaal oo toos ah, ay ka baqeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in magaaladaasi ay weeraro culus ka geysato. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga ayaa dib magaalada Muqdisho ugu soo noqday, waxa uuna madaxweynuhu dardar geliyey sidii magaalada Masaajid Cali Guduud ay diyaaradda Akinci uga geysan lahayd duqaymo dhanka cirka ah. Kooxda Shabaab oo aada uga baqaysa duqaymahaasina waxay sababtay in gudaha magaalada ay ka baxaan. Labadaasi qodob ayaa caawa Shabaab ku dhiiragelisay ama markaasi ku ta'kiidisay in gudaha magaalada ay isaga baxaan. Laakiin Shabaab magaalada Masaajid Cali Guduud haddii ay ka baxeen, waxa ay weli joogaan duleedka degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed. Ceel Cali Axmed waa ognaha wixii ka dhacay dhowaan in halkaasi Shabaab ay soo weereen, weliba masaajid halkaasi ku yaal. Nimankaan fiiri, diinaan sheeganayna ay leeyihiin. Waxa ay mar walba beegsanayaan waa goobaha lagu cibaadaysto ee Ilaahay lagu caabudo. Maxay ku tusaysaa marka taas? Waa ujeedaa, yacni diintay kuu sheegayaan iyagaa kugu dilayo. Qofka markay tooganayaan ama markay ay macnaha sida qaldan u dilayaan, maxay isticmaalayaan? Diinay soo qaadanayaan, Allahu akbar ay leeyihiin, waxay leeyihiin bisinka ha loo qabto qofka intaan la dilin. Yacni haddana dhiigga muslimka ah, in qof muslim ah dhiiggiisa si xaaraana lagu daadiyo, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay inuu adduunka dhan rogo. Taas maxay ku tusaysaa? Ilaahay waxa koowaad ee uu necab yahay inay tahay qof muslim ah oo aan waxba galabsan oo shahaadanayo in dhiiggiisa sifo sharci darro ah lagu daadiyo. Nimankan argagixisada ah maalin waliba waxa ay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ah ee ay markaasi tarab tarabta u xasuuqayaan. Kooxdu marka xilligan waxa ay ku sugan tahay duleedka deegaanka Ceelbaraf iyo deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana suuragal ah in weeraro arbushaad ah ay ku soo qaado magaalada Masaajid Cali Guduud. Shabaab haddii Masaajid Cali Guduud ka baxeen, ciidamadii dowladda ayaa soo galay, laakiin lama oga inta ay ku nagaan doonaan. Waxyaabaha aadka dowladda loogu dhaliilaa waxay tahay bulshadii iyo iyagii isma fahansano. Hadda xilligan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor ayay magaaladaasi soo galeen ciidanka dowladda. Magaalada dhan waa faaruq. Islaamihiyaa ka qaxay, haweenkiyaa ka qaxay, caruurtiyaa ka qaxay, odayaashiyaa ka qaxay. Yacni Shabaabku meeshay aadaan bay raacayaan, waana Abgaal dadkaasi ah. Haddii dhul Abgaal biri madaxweynaha uu saxiixo dhaho duqeyn ha laga geysto, xildhibaanada Abgaal, wasiirada Abgaal iyo kuwa baarlamaanka Soomaaliya ku matalo intay soo fadhiistaan waxay leeyihiin: Xasan Sheekh wuxuu duqeeyey Shabaab ma ahane, waa dad shacab ah oo masaakiin ah oo waxba galabsan. War shacab haddii yihiin, may ka baxaan magaalada? Shabaab markay ka baxaan, may iyaga ku haraan? Shacab dee haddaad mar shacab tahay, dee qofkii meeshaas xukunkaas joogaa kuu talinayo sida saxda ah. Marna dowladda ha kuu taliso, marna Shabaab ha kuu taliyo, waa taas shacabka saxda kaas waa. Laakiin markii yararka ay baxaan ama nimankan ay baxaan, waa la baxayaa. Dowladdu markay timaadana waxaa waaye waa ka cararayaa magaalada. Ma iskeenayso. Beesha Abgaal haddiiusan dagaalku uusan diyaar ka ahayn, inkastoo aad madaxweynaha loogu dhaliilayo markaasi in beeshiisa hoose uu dagaalka Shabaab markaasi uu deegaanadii uu isaga ku dhashay uu ka soo jeeda uu ka kicilayahay kooxdan argagixisada ah, ha sheegaan Abgaal. Madaxweynuhu 2 maalin ka hor markii uu safray magaalada Istanbul ee caasimadda Turkiga, Isaga iyo dhiggiisa Rajab Tayyib Erdogan waxa ay saxiixdeen heshiisyo waaweyn. Heshiisyadaasi qayb ka mid ah waxay qorayaan in dowladda Turkiga loo saxiixayo wax weliba oo ay Soomaaliya ka rabto, iyadana Soomaaliya ay ugu deeqaysa markaasi 3500 oo ciidamada markaasi argagixisada. Ciidamada Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqayaan ma ahan ciidamo yacni kuwaan caadiga ah ma ahan, waa ciidan loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Waa ciidankii weerarka culus ku qaaday Libiya, waa ciidankii soo afjaray nimankii RSF ahaa ee calooshiis ushaqaystayaasha ahaa ee markaasi Suudaan laga xoreeyey. Dowladda Suudaan in dhowr sano kadib Suudaan dowladdii ay gacanta kusoo noqoto Turkiya ka dambeeyey. Waa kuwa boorarkooda iyo jaraa'idiyadooda meel walba ku dhegsanayo. Maxay ku tusaysaa marka taasi? In Xasan Sheikh markan garab buuxa uu siinayo madaxweynihiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, inkastoo la ogeyn kulankaasi ama Rajab Tayyib Erdogan ballanqaadkii uu u sameeyey dowladda Soomaaliya sida ay ku hagaagi doonto iyana lama ogo. Haddaba gobolka Shabeellaha Dhexe caawa xaalad kacsan ayaa laga soo tabinayaa, waxaana mar waliba la filan karaa in uu halkaasi dagaallo culus ay ka dhacaan, maadaama halkaasi markaasi ay joogaan ciidamo Shabaab ah iyo sidoo kale ciidankii dowladda oo la wareegay magaalada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan ayaan barnaamijkan ku hakinayaa, saaxiibayaal. Ilaa iyo dhamaadka haddaad i wehelisa muuqaalkan, like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale inagu soo biir oo barteena YouTube-ka subscribe saaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.